See tahay?
Maasha Allah.
Haye, asxaabta maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada walaal qaali.
Kastaa la dilaa, jareerkii waaye, waa jareer la dilay waaye, cid isweydiisaa ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin rajeynaa adinku caafimaad qabo. Maalinta inta muuqaalka sinimada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin si aan u gaarno 300,000. Waayahay, muuqaalkan isaga waxaan ku fiirinaynaa social media waxaa ka socda Shamuurey. Maxaa sabab u ah inuu hoos u dhaco Shamuurey oo followgiisii sii gurmaayo, isla markaasina muuqato in Soomaalida ay joojiyeen sida marka hore ee Shamuurey ee garab ay u siinaayeen ayaa ku fiiri doonaa. Sidoo kale ninkan lagu magacaabay Shaashaa ayaa waxa uu soo duubay muuqaal dheer oo ku leeyahay waa la neceb yahay, isheeg qabiilkeena aad baa loo neceb yahay iyo wax lamid a, iyo dad leh Shamuurey wax hadda follow lagala noqonayo waa qabiilkiisa oo la diidan yahay. Intaasoo qodoba ku fiiri doonaa. Horta Shamuurey hadalaa jira, YouTube-kii waa laga heli karaa, markii dadka ay wadeen oo follow lagu waday hadal aan dhahaa jiray. Hadalkaasi oo ahaa waxaan dhahay youtuber noqo, YouTube furo, editkana baro. Soomaalida maanta inta xiisada ay taaganta ay dadku wadwadayaan, berito waa laga xiisa dhacaya. Sidii aa dhacday. Haddaba Shamuurey ku dhawaad 5 maalmood 1.1 waa dhaafi laaya, waa 5 days ilaa iminka followgii Shamuurey waa istaagay. Maxaa yeelay Shamuurey inta xiisada ay taagneed gabadhii la gubay markhaatigii waxaa unbay ahayd sheekadiisa. Dadaa marka magaalada waxay soo geliyeen ayagoo leh ninkan inuu qabiilkaas kasoo jeedo baa lagu nacay. War ninka haddii qabiil lagu nacay, shalayto Soomaalida ma caawiseen ee Soomaalida ayaa dabeecadooda ah qofkan isbuucay wadwadayaan. Weliba qofka tiktokerka ah, tiktoker dhan wuxuu yahabo maalin laaleeda maalin lama liid. Shamuure marka waxaa laga rabay inuu wax cusub la imaado. Maanta waa ujeediin 5 days Shamuure ilaa iminka 1.1 waa dhaafi laaya, xaggaasuu istaagay. Anigu waa ogaa Shamuurey in inta sheekadan socoto in la wadwadaayo, kadibna laga dhici doono. Marka isaga waxaa laga rabay taladii aan siin oo qaato oo ahayd taladaas keligii mase ummadda inaa siiyeen inuu barnaamijyo la imaado, YouTube furto. YouTube-ka ID-gaaga ma dhacayo, ma laga xiisa dhacayo, laakiin TikTok waa laga xiisa dhacaya. Tusaale, imise tiktokero 2022-kii, 2020-kii aa dhehay markii lasoo caanbaxayay u shidneed oo maanta la waayay. Marka waa ka xumay Shamuurey in saan dhan looga dhacay oo maanta followgiis oo istaagay. Dad waxaa ujeeda marka oo ninkan kamid yahay oo leh qabiila laguna neceb yahay, ninkan qabiila looga dhacay. War Shamuurey qabiil loogama dhicin oo Shamuurey ninkii shalay loo dhimanayo isagoo ahaa la caawinayo, $10,000 loo soo aruuriyay, war caawiya, war caasi ugada, lagama dhicine. Walaalkeen isaga waxaa la rabay inuu barnaamijyo cusub oo la imaado. Waxay la daawatiin ninkan oo soo duuba muuqaal dheer lagu magacaabo Shaashaa, isagoo leh aniga haddaa qabiilkaas, aniga qabiil ma sheego, saa ogta. Wuxuu leeyahay marka aniga haddaa qabiilkaan ahna waa la neceb yaha, waa la dhameeyey, aniga aqli ma lihin, waa inaad tashana ayuu leeyahay. Muuqaalkan 5400 oo dad ah ayaa ka falceliyeen ayagoo leh war uqdada iska dhaaf, Soomaali Soomaali kala manici kare. Muuqaalkaas la daawada. Intaas kadib Shamuurey in laga dhaco oo followgiisa uu istaago sidee u aragtaa? Commentiga.
Mid kalaa la dilay, mid kalaa la dilay, mid kalaa la dilay, beriyaa la dilaya, saadan baa la dilaya, saakuunaa la dilaya, maalin kastaa la dilaya. Jareerkii waaye, waa jareer la dilay waaye, cid isweydiisaa ma jirto. Howlgalka diyaaraddii samaysay waa la yaqaanaa, diyaaraddu qalad ma laha, ee ninka hagay waa la yaqaanaa, ninka hagay waa nin Soomaali ah, waa la yaqaanaa. Waxaan rabnaa in maxkamadna loo soo saaro. Nolol kuma jirno, ragga lama kaftami karno. War haddaad garatay inaad walaalkaa sixirto, ka ku dhibaataynaya maa sixirto, mise sixirkaaga waa midaanba jirinba? Xalka waa inaan dagaalanaa, xalka waa inaan ka shaqaynaa madax banaanideenna. Haddii farta afkana loo geliyo, maxaynu u qaniini la'nahay? Maxaan dadkeenna u xurayn la'nahay? Maxaan dadkeenna u badbaadin la'nahay? Waxaan ogahay dhul badan iyo tuulooyin badan oo dadkaygu ay lahaayeen iyo beero badan in la gubay oo ay gubeen kuwa shaarka wadaadnimo wata ee khawaariijta ah, iyaga oo sheeganaya diin, dadkaygana u dhibaataynaya, una gubaya dhulkoodii, u baabi'inaya beerahoodii inay ka barakiciyaan. Diiwaanka taariikhday ku wada jirtaa, diiwaanka taariikhda ayay ku jirtaa. Dadkaygiyow, dadkaygow, aan dagaalanno. Sida saxda ah waa taas. Aan u dagaalanno inaan xorriyad helno, aan u dagaalanno inaan xurowno.
Oo ka xorowno gumaysiga. Aan u dagaalanno inaan noqonno dad nool oo xor ah. War dadkaygow, shaki miyaa idinka jira inaan dunida nimid innagoo xor ah? Ma shakiyaa idinka jira dhulka iyo deegaanada aan ku noolnahay inay yihiin dhul awoowayaashan ay lahaayeen? Ma shakiyaa idinkaga jira in waxa naloo xasuuqaayo, naloo baabi'inaayo, maalin kasta dhibaatadu ay noogu socoto inay tahay dadkeennana laga barakaciyo? Dalkii annaga aan lahayn, dhulkii aan annaga lahayn ayaan barakacayaal ku nahay, meelaha qaarna qaxootina loogu yeeraa. Waxaana laga saaray dhulbeereedkeenni, beeraheenni yaa la tacbanaya. Waxaana lagu sameeyey cunaqabatayn hay-adaha. Marka beeraheennu ay soo baxaan oo tacabka go'o, lagu fangareeyaa inay dadkeenna cuntadoodu baqasto oo baabi'iso. Qamadi iyo galley iyo misir Maraykan laga keenay ayaa dadkeenna loo qaybiyaa. Lacaga 80 80 doolara ayaa dadkeena la siiyaa qaybtood si ay beerihii u dhaafaan, si ay noloshooda u dhaafaan, si ay horumarkooda uga haraan. Waxaan noqonay dad nooc kasta loo gumaystay. Caqligiiyaana laga gumaystay, noloshiyaana laga gumaystay, dhulkiyaana laga gumaystay. Nothing, we are nothing, waxba ma nihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkaygow, haddaynan sidan iska bedelin, waxaan ka liidan doonaa sida maanta aan nahay, waxaan ka hoos mari doonaa sida maanta aan nahay. War waa la dhimanaynaayo, maan toos u dhimano. Haddii la dhimanayana dhareerkaa layska tiraa. Haddii la dhimanayo dhareerkaa layska tiraa. Waaba dhimanaynaaye, maynu dhimano inagoo sharaf leh. Waaba dhimanaynaaye, maynu dhimano inagoo dagaalamayna. Waaba dhimanaynaaye, maynu dhimano inagoo xaasaskeenna difaacanayna. Waaba dhimanaynaaye, maynu dhimano inagoo carruurteenna difaacanayna. Waaba dhimanaynaaye, maynu dhimano inagoo difaacanayna dhulkeenna. Waaba dhimanaynaaye, maynu dhimano inagoo difaacanayna beeraheenna. Waaba dhimanaynaaye, maynu dhimano inagoo sharafkeenna difaacanayna, inagoo cizigeenna difaacanayna, inagoo dadnimadeenna difaacanayna, inagoo soomaalinimadeenna difaacanayna. 2024 inaan oyno oo aan u oyno askari dowladda ka tirsanaa wiilkayga ku dilay xaqdarro, inaan ku oyno askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa diyaarad Maraykan ama Turki ay leedahay dadkeenna ku hogaamiyey oo dadkeenna ku leedeen, inaan ku oyno khawaariijtaana weerartay oo dadkeenna barakicisay, waa wax aan inaga raalli ka noqonnay oo aan ugu talagalnay. Ilaahayna qoom kama dulqaado dulmiga ilaa ay iyaga iska dulqaadaan. War sidee rabtaan inaan u noolaano? Sidee rabtaan inaan u noolaano? Baarlamaanka maanta nalagu gorgortamaayo 4.5 aan ka baxno, maya kama baxayno, 0.5 aan ku jiraynaa. Dadka waa la tiri, waa la kala badan yahay, nagama badna kuwan waaye, laangaab waaye, waxii la rabay markii siyaasad la yidhahdo naloogu yeeraa. Innagoo Soomaali kala barka ah haddaanan ka badnayn ayaa 300 iyo abaf xildhibaano oo laba aqal isugu jirta na laga siiyey sideed xubnood. War sidee u noolnahay? Siyaasad kuma noolin, u ba'nay, si caadiya uma noolin. War dad caadiya iska naho, beeraleyaan nahayo, aan hanala badbaadiya haddaan dhahnana badbaadi mayno, oo dhulkeenna iyo beeraheenaan ku badbaadayn, siyaasadana ku badbaadi mayno. Sidee rabnaa inaan u noolaano? War jareeray, seed rabtaan inaad u noolaataan? Sidee rabtaan inaad u noolaataan? Waxaynu naqaanaa inaynu is aflagaadayno, inaan dhexdeen ishaysanno, midkeen midka kala qabsado, naagaha iska furanno, iscadaaweysano, issixirno, laakiin dadka maan iska celinno. Ya baan dadkana xasuuqaya iska celino. War haddaad garatay inaad walaalkaa sixirto, ka ku dhibaataynaya maa sixirto, mise sixirkaaga waa midaanba jirinba? Marka horeba haddaad ku tashatay inaad Ilaahay ka furato, Oo aad walaalkaa sixirto, maxaad u sixiri weysay kan beertaada qaatay, kan naagtaada kufsanaya, kan cunugaaga dilaaya, kan dharkaaga dhacaaya, kan adiga ku bahdilaaya, kan waktigu doono ku gumaysanaya, kan ku addoomaysanaya? Maxaad u sixiri weysay haddaad sixir taqaano? Inaad dhexdiina istafaafushaan, isa sixirtaan, isu faantaan, daalaha kala furataan waa taqaanaan, laakiin awood uma lihidiin inaad iska celisaan kuwa idin dulmaya. Xaqiiq bayuusiinaad tihiin, xaqiiq. Waryaa, nolol nooma aha waxane, Ilahay aan ka baqno. War nolol nooma ahan waxan, nolol kuma jirno. Ragga lama kaftami karno. Aakhire iyo adduunna cadaabaan ku galaynaa sidan haddaynu ku dhimanno. Wallaahi haddaynu sidan ku dhimanno, aakhire iyo adduun cadaabaan ku galaynaa. Waaba ku cadaabannahay adduunyo, because 2024-ta iyadoo la maraayo, adoo nin weyn oo jareera in lagu addoonsado, xaaskaaga la kufsado, beertaada la qaato, ilmahaada la dilo oo aad raalli ku noqoto, ma dayuusnimo iyo addoonnimo ka weynaa jirta? What the hell are you? War sidee u nool nahay? War dad noocee nahay? Dad sidee ah ayaan nahay? War ma garan weyne inaan dulmiga iska dulqaadno? Ma garan weyne inaan dhahno waxan waana dhibaaya? Ma garan weyne inaan no dhahno? No, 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 ma garan laanahay? Maxaa noo diidaya inaan diidno, inaan dhahno dulmiga ma rabna? Maxaa noo diidaya? Maxaan raalli uga nahay inaan dulmi ku jirno? War Ramadaanaa la maraaya, bil barakaysan, Ilaahay waana looga baqi waaye. Bishan Ramadaan ee maanta 9-ka maraysa, imise qof oo jareera ayaa xaqdaro loo dilay? Kuwa xabado lagu dilay, kuwa gantaalo lala dhacay, ama mid dowlad sheegta ha ku dilo ama mid khawaarija ha ku dilo. Maxaad raalli ugu tahay dulmigaas? Maxaad ugu jiiftaa? Maxaad u daawanaysaa? Soomaali waa mahmaahday: nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Daraad hooyaa oynaysa, wiilkeeda la dilay, xaqdarro lagu dilay, askari ciidamada ka tirsan dowladda uu dilay, la yaqaano meeshuu fadhiyo, la yaqaano, guriga daris la ah. Hooyadiisuu suxuur u geeyey. Markuu suxuurtii ka soo laabtuu banaanka yiri, "Bal xoogaa ku leerso." Laba ninaa soo martay, mobile u haystayna way ka qaadeen, isagana xabaday ku dhufteen. Laysma weydiin jareerkii waaye, waa jareer la dilay waaye. Cid isweydiisaa ma jirto, cid isweydiinaysana ma jirto. Mid kalaa la dilay, mid kalaa la dilay, mid kalaa la dilay, mid kalaa la dilay, berriyaa la dilaya, saadan baa la dilaya, saakuunaa la dilaya, maalin kastaa la dilaya. Waxaan leenahay oo keliya Ilaahaa joogo, waa joogaa Ilaahay, laakiin Ilaahay dayuusnimada iska dulqaad ayuu ku leeyahay. Goormaa laguu baneeyey dhiig qof bini aadama dhiiggiisa inaad gasho? Goormaa laguu baneeyey? Mataqaan? Waa markaad naftaada difaacanayso, waa markaad maalkaaga difaacanayso, waa markaad xaaskaaga difaacanayso iyo carruurtaada. Waktigii fursadda laguu siiyey ayaadan awoodin xataa inaad wax disho. War sidee u uuman nahay? Maxaynu nahay? Haddii farta afkana loo geliyo, maxaynu u qaniini la'nahay? Maxaan dadkeenna u xurayn la'nahay? Maxaan dadkeenna u badbaadin la'nahay? Ya maxaan dadkeenna noloshooda uga shaqayn la'nahay? Maxaan uga shaqayn la'nahay? Jareerow, dulmi aynaan inagu isgelinin, wallaahi inaysan cidina gelin. Dulmi aynaan inaga isku hayn, wallaahi inaysan cidinagu hayn. Gumaysi aynaan inaga isgelinin, wallaahi inaysan cidinagu hayn. Maxay awoowayaasheen Talyaaniga Ingiriis ula dagaalamayeen haddii nin Soomaaliya una gumaysanaayo? Ya weliba nagu gumaysanaayo dhulkeenni iyo beeraheenni. Ya odayga jareerka ah ee 150 sano ka hor noolaa ama 100 sano ka hor noolaa, sidee loogu sheegayaa 2024 dadkaagii ayaa Soomaali kala gumaysanaysa oo marba shaar ku dilaysa, marba weji ku dilaysa? Sidee loogu sheegaya?
Dadkaygoo dhulkayga aan xoraysanno, khawaariijta Shabaabna aan iska dulqaadno. Waan aaminsanahay haddaan iyaga iska dulqaadno in shaydaan shaar dowladeed ku dhuumanayo uusan dhulkeenna kusoo dhici karin, sababtoo dhulkeenna innagaaba haysanna, awoodeenna ku haysanna, ilaashanayna, xaggee naga soo dhacaya? Laakiin intaynu sidan nahay, marna khawaarijkaana dilaaya oo wuxuuna leeyahay dowladdaad la shaqaysaan, marna waxaana dilaysa dowladda oo waxayna leeyihiin Shabaabaad la shaqaysaan. Kii raba waktiguu rabo oo uu soo maaguuna dilaya, isaga oo na shabadaynaya. Innaguna waxaan dhihi doonaa dowladda waxaan ka rabnaa xaqeena. Ugu dambayn, hadday cadaaladi jirto, howlgalka diyaaraddii samaysay waa la yaqaanaa, diyaaraddu qalad ma laha. Ee ninka hagay waa la yaqaanaa, ninka hagay waa nin Soomaali ah, waa la yaqaanaa. Waxaan rabnaa in maxkamadna loo soo saaro. Haddii la soo saaro, alxamdulilah. Haddii la soo saari waayana, cadaalad darrada waa barneene, barasho wanaagsan. Laakiin dadkayga waxaan u sheegayaa, ilaa aad ogolaataan inaad dhimataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynan xuroobayn. Haddaad rabtaan inaan sharaf ku noolaano, waa inaynu.